Iyadoo maanta si rasmiya looga daafuray magaalada Burco bandhiga carweedka jaamacadaha gobolada Bariga, ayaa jaamacadda New Generation oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Burco waxay ku soo bandhigeen bandhig carweedkaasi tayada waxbarasho ee jaamacadda iyo qalab waxbarasho. Qaar ka mida mas-uuliyiinta jaamacaddaasi ayaa ka warbixiyay tayada waxbarasho iyo fakaltiyada kala duwan ay bixiso jaamacaddaasi New Generation, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Gobolka Togdheer waxa aanu maanta hoolka Haas waxaan maanta halkan u joognaa inaannu soo bandhigno jaamacadda New Generation, tayadeeda, qalabkeeda, ardayda waxay u hayso, markay ka baxaan halkay geyso. Jaamacadda New Generation waa jaamacad caana, waa jaamacad heerkeedu sarreeyo. Wuxuu ku yaallaa xarunteeda ugu weyne ee ugu ballaadhani dalka Etoobiya, Addis Ababa. Qaybteeda labaad waxay timaadaa Hargeysa, caasimadda Somaliland. Halkan waxaan ku leenahay qaybteeda saddexaad gobolka Togdheer, Burco gaar ahaan. Qaybteeda saddexaad ee kalena waxaanu afraadna waxaan ku leenahay gobolka Gabiley, magaaladiisa Gabiley. Jaamacaddani waxay caan ku tahay inay rangareeyaan oo ay liidhgareeyaan oo ay hoggaamiyaan dhallinyaro, inuu haystaan madaxweyne u gaara oo isaguna dhallinyaro ah. Waxay ku dadaashaa horumarinta iyo kobcinta tacliinta ardayda Somaliland, inay kor mar kastaba u diyaariso waxbarasho taya leh, macallimiin heer sare leh. Waxaannu had ya jeer isku taxallujinnaa ardaygu marka uu jaamacadda ka baxo xaggee buu xirfaddan la tegi karaa, halkee buu geyn karaa, dadka Somaliland iyo waddanka Somaliland wax ma ugu tari karaa. Waxaana sharaf noo ah inaannu aan nahay jaamacadda keliya ee berigii dhoweyd ee doorashadu dhacday ee madaxweynaha cusub iyo imtixaanadii dawligee la qaaday shaqaalaha wasaaradaha inay shanta ugu sarreeya wasaaradaha Jamhuuriyadda Somalilandba ay New Generation ka baxeen. Waxaana taasina sharaf noo ah inayn mar kastaba dhiirigelinno ardaydeeda. Tayaduna waxay ka timaadaa uun ardayga sida loo traingareeyo ama loo siiyo waxbarashada, hadday noqoto qalab, hadday noqoto maskaxiyan, hadday noqoto technicalba, sidii wax loo bari lahaa. Jaamacaddu mar kasta shahaadadeeda waxay ku taxallujisaa oo ay had jeer u soo jeedisaa inay shahaadadu ay tahay qofka aqoon ah oo ay rabto in marka uu meel ajanabi ah tago uu shahaadadaas lagu garto qofkaasi heerka jaamacadeed ee uu ka soo baxay. Jaamacadduna waxay heer sare oo aqooneed oo la aqoonsan yahay ay ku leedahay adduunka meel kastoo ay ardaydu tagaan oo ay joogaan. Khasaare maaha, waa kobcin. Waa jaamacadda ugu dhaqdhaqaaqa badan leh, waa jaamacadda waxbarashada ugu fiican leh si aanu annagu hubno ama ugu aaminsannahay. Jaamacadaha kalena waxaan u hambalyaynaa sida ay u soo bandhigeen qalabkooda waxbarasho, tayadooda waxbarasho. Mar kastana tartan baa jira, waxaana loo tartamayaa un dalka iyo dadka ardayda wax ka barata dalka sida loo qaabaynayo. Somalilandna waxaan hambalyaynaynaa intaasoo jaamacadood inay diyaar u tahay inay ardaydooda jahdiga ka saaraan, annaguna aanu ka mid nahay. Waxaanu had ya jeer ku tartamannaa arday kastoo New Generation ka baxa inuu suuqa aqoon la tago, shirkadaha kaga shaqeeyo, dalkana hoggaamiyo, diintiisa iyo dalka kale iyo akhlaaqdana uu dalka ka dhex muuqato.
Jaamacadda New Generation ee magaalada Burco ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu tayada iyo aqoonta fiican ee ku yaala gobolka Togdheer, waxaana jaamacaddu si weyn uga dhex muuqatay maanta bandhig carweedka jaamacadaha gobolada Bariga. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.